Ama ay tahay afka miya, nabaddu maxay tahay ama loo yaqaanaa baan wax yar ka odhan doonaa. Ummad Islaam ah baynu nahay. Marka la yidhaah waa maxay nabaddu, laba dhinac aan ka eegno ama fiirino, Islaamka iyo nabadda iyo Soomaalida iyo nabadda dhaqan ahaan maxay kala yihiin, maxayse isku yihiin, sidayse isku yihiin. Waxaa ugu horeyso laga bilaabaa salaanta. Dhaqan ummaduhu dhaqanka ay leeyihiin, subaxii salaam bay isku salaamaan. Innaga Islaam ahaan, assalaamu calaykum, nabadi korkaaga, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, oo uu nabigana calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay ifshu salaama baynakum, ay isjeclaantaana isa salaama. Marka hadduu qof aanad garanayn ku salaamo uun, war inankan ama inantan salaanta fiican leh, dabeecadda qof weji furan oo dadka salaamaya oo waa la kala nabadgelayaa, furfurnaanshay tilmaamaysaa, nabadgelya ka turjumaysaa. Talabaad, nabadda maxaa lagu qeexay haddana ku jirtaa? Almuslimu man salima almuslimiina min lisaanihi wa yadihi, qofka dadka muslimiinta afkiisa iyo adinkiisaba ka nabad galaan. Bal hadda qeexitaankii qofka muslimka ah waxaa lagu sifeeyey nabadgelyada, inuu laga nabad galo, gacantiisana laga nabad galo, afkiisana laga nabad galo. Afkii waa dhibaatuu keenaayo, dee waxa uu dadkiibuu isku dilayaa, dadkiibuu isku dirayaa, qofbuu sharaftiisii wax ka sheegayaa. Marka Islaamka qofkii ahaabaa iyadiina hadda lagu qeexay inuu yahay, maxaan ku dhahday, nabadii qeyb weyn ay ka tahay. Qofkii laga nabad galay ayaa muslim ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamka nabadgelyo ayaabuu ka turjumayaa, nabadda qaata. Maqaasiidda shareecada qudheeda marka ay culimmadu ka waramaan, sharafta qofka dhowridiisa iyo nabadgelyadii qofka in dhiiggiisii aan la xalaashan oo maaragtay la nabadgeliyo ayaa shanta shay ee ugu waaweyn oo shareecada Islaamku ku ay tahay. In la isa saamaxo oo wanaagga laga shaqeeyo, idfac bilatii hiya axsan, oo haddaa haddii lagugu nabad aad ka shaqeyso, waa waxyaabaha uu dhiiri gelinayo Islaamku oo uu ku suntan yahay. Marka waxaynu sorankaa majhar Islaamkee nololeed tiirarku ku dhisan yahay waaba nabad iyo nabadgelyo. Wadamada Carabtan intii aan xilka hayay badankooda aan shirar u tegay. Marka boqoradan aynu aragnay, qolkaa weynee shirarka ama xafiiska uu leeyahay waxa u suran aayad Qur-aana: "Rabbi ijcal haadaa balada aaminan", Ilaahow dhulkan dhul nabadeed ka dhig. Waa tii Nebi Ibraahim uu ugu duceeyey xarameynkan shariifeynka iyo Sacuudiga. Carabtuna waabay ka faa'iideenoo raadadkii ambiyadii hore ayaa dhulkaa saxaaraha ahee qoratooyinka lagu cuni lahaa haddaanay wax kale jirin Ilaahay amni u dhigay. Waa aragteenoo dalalkaa yareeree Khaliijka, ama Imaaraad ha noqoto ama Qatar ha noqoto ama Sacuudiga qudhiisa haba weynaade ha noqotee, dunidii baa Ilaahay kusoo jeediyey, nabadgelya Ilaahay siiyey. Wixii ka ratimayay nabadda oo nolol ah ayay dabadeedna heleen. Culummadu waxaa kale tilmaantaa, dee Cabdiraxmaan baa iga sheeksano, anigu waxoogaa cilmi dhageed baa u badan yahay arrinkayga, in nabigeenu uu ku ducaystay alamnu waliimaan. Marka amnigii iyo nabaddii ayaa ka muhiimsan oo ka horeysa iimaankii weynaa ya ee maaragtay qofku Islaam inuu yahay, inuu iimaan leeyahay, jannada iyo naarta lagu gelayay, amnigiibaa iyadana kasii horeeya. Marka intaasoo.